Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii ugu xooganaa oo weji ka weji ah oo maanta Gaza ka dhacay, tuneelada Xamaas sida ay oga baxaan iyo sida Israa'iil ay qorsheynayso iyo cabashada ay muujinayaan khubaradeeda oo ku saabsan dabcan sida mararka qaarkiisa khasaaro xoogan ay u geystaan. Sidaasoo kale Yeman oo kusoo biirtay dagaalka, Yeman oo kusoo biirtay dagaalka, gantaalo na ku garaacday Tel Aviv. Sidaasoo kale duqeyntii Tel Aviv ka dhacday oo aan video kaga hayo iyo Xuutiyiintoo sheeganaya, si cad u sheeganaya inay ayaga ka dambeeyeen oo weliba drones iyo ay u isticmaaleen gantaalo. Arrinta ugu weynna waxay tahay Xamaas oo soo bandhigtay hub weyn ama gantaal weyn oo markaasi maraakiibta iyo adiga ay kula dagaalami doonto, khaasatan video ayaan ka haya insha Allahu tacaala Aljazeera ay soo gudbisay. Intaa marka intaanan ku bilaabin ayaa waxaan ku bilaabayaa videogan, codkaan ka xirayaa. Waa France, arrin ka dhacday weeyaan. Gabar muslimad ah oo xijaaban, xataa qoraalka waad akhrin kartaan dabcan, ayaa maanta lagu toogtay. Marka metraha ama meesha train stationka ayaa intay dabcan dhex gashay ayadoo qof meel u socda oo kale ah, dabcan way qaylisay, adiga waxay ku qaylisay sheegayaan weeyaan, warkooda sida ku qoran weeyaan. Marka aniga haba yaraatee arrintaa wax kaloo faahfaahina kama hayo. Almuhim, waxay ku dhawaaqday ama ay ku goondisay dil iyo dhimasho iyo wixii la midka ah. Booliiska tirada badan ee aad ku qiyaasi karto tobaneeyada ama boqol ama boqolaal dheh ayaa u yimid, kadibna way toogteen. Dhaawac xooggan, ma nooshahay ma dhimatay weli ma garanayo dabcan, tafaasiil kama soo bixin, ayaa ka dhacday Faransa. Marka arrintanna waxay dabcan daba socotaa ee lagu leeyahay daraad waa tii macallin mindi lagu dilay, nin muslim ah oo dilay. Marka cabsidaasaa jirta gabadhan. Marka ayadana maanta xaaladan ayaa ku dhacday oo ah in la toogto kadib markay adiga dhimasho ama dil cafwan ay ku goondisay. Waxaan ku xijinayaa marka intaanan intusin gantaaladii ku dhacay Tel Aviv, Xuutiyiinta maxay dheheen?
ومطالب الشعوب الحرة ونجدة لأهلنا المظلومين في غزة، كان لا بد للقوات المسلحة اليمنية أن تقوم بواجبها.
Wuxuu yidhi markaa dalbasho inaga dalbadeen shucuubta xurta ah iyo waajibna saaran darteeda ayaa waxaan samaynay inaan waajibkeena gudano oo ah inaan Ilahay tala saarano oon u gargaarno madluumiinta Falastiiniyiinta ah.
بالتوكل على الله وانتصارا للمظلومية التاريخية للشعب الفلسطيني العزيز. قامت قواتنا المسلحة بإطلاق دفعة كبيرة من الصواريخ البالستية والمجنحة.
Waxaan ku garaacno, uu yidhi marka, annagoo Ilaahay tala saaranaynaa sawaariikh albalastiya oo ah gantaalada dheereeya oo weliba waaweyne culus.
وعدد كبير من الطائرات المسيرة
Iyo drones badan ayaan ku weerarno, uu yidhi.
على أهداف مختلفة للعدو الإسرائيلي.
Hadafyo Israa'iil ka mid ayaana ku duqeyn, uu yidhi. Hadalka dabcan wuu dheer yahay. Ogowna qoladan Xuutiyiinta iyo Xisbullah waxay ka siman yihiin, waxay isticmaalaan hubka Iiraan ay samayso ayay isticmaalaan. Hubkaasi wuxuu kaga duwan yahay kan Xamaas, hubkooda macnaha dowladaa samaysay, sidaa darteeda wuxuu dabcan leeyahay inuu wax target garaysto. Mathalan meel hebel ayaa lagu programinaya, meel hebel uu aadaya, uu duqeynaya. Marka waana tii hadda ka hor dagaalkii dabcan Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraatiyiinta u dhexeeyey, waa tay Sacuudiga neefta ku dhejiyeen iyo xataa Imaaraat ay garaaceen, yani Dubay meelo ka mid ah, khaasatan meelihii dhaqaalaha oo shidaalka iyo wixii la midka ah. Waa tay markaasi adiga ay adiga wada hadal iyo wixii la midka ah ay Sacuudiga iyo Imaaraadkaba ay ku baaqeen. Maxay handadaad weyn ayay ahayd arrintaa. Marka Tel Aviv maxaa ka dhacay? Waa arrintan uurada iyo qaaca aad arkaysaa. Haddaan saa usoo dhaweeyo, waa qaac. Ogow, waa Tel Aviv. Xalayna waxaan kaga hadlay dabcan videogii. Haddaan arrinku xusuusiyo, intaasi muddo ah ama sanado ah Israa'iil waxay aad iyo aad u maalgelisay shucuubta Yuhuudda ah ee meelaha kala degan waddamada caalamka inay Israa'iil keento, ay ku maalgelisay intaasoo ciidan ay u samaysay inay ku waardiyeeyaan magaalooyinkii ereyada ah. Waa laga qaxay. Marka ereyooyinka waxaan ula jeedaa xuduudaha Gaza iyo dhinaca Lubnaan iyo kuwa u dhow dhowba. Laakiin qixiddaasi ama faarujinta magaalooyinka la faarujiyo waxaa ka sii daran kuwa Tel Aviv oo caasimadii ah ka qaxaya oo magaalooyin kala aadaya ama wadamo kala aadayaan ula jeeda ayaa marka arrinta ugu weyn ah. Marka arrintan ah inay Xuutiyiinta dagaalka sidaa usoo galeen, bal ay iclaamiyeen, sheegeen, si cadna ugu dhawaaqeen inay dagaalka ka soo qayb galeen, markan waa arrin weyn, waana tii laga baqaayey arrinta meeshan inay gaarto. Hadda kahor waxaad xusuustaan, haddaan dib idin celiyo, Maraykanka oo sheegay diyaarado iyo gantaalo Yeman ka yimid inuu soo riday. Xilligaasi Xuutiyiinta ma aynan sheegan, laakiin hadal u eg oo kalaa ka soo baxay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa waa afhayeenkooda oo hadlaaya, sheegayana si cad annaga arrintaa ka dambeynay, iyo jug weyn oo aad arkayso.
Waxaan ku xijinayaa hal mar arrinta tunelada iyo khabiirka Israa'iil ee weliba dhinaca tunelada ku takhasusay. Intaanan aadin ayaan waxaa idin tusayaa hubka ama gantaalka biyaha dhexmara ee Xamaas ay dabcan soo bandhigtay cusub. Dabcan inaan hal mar daawataan.
استخدمت توربيد العاصف الموجه ضد أهداف بحرية للمرة الأولى في هذه المعركة.
Waa kaasa. Gantaalkaasina maanta ay soo bandhigtay Xamaas, waana gantaal ku cusub biyaha hoos maraya, kadibna adiga doomaha iyo maraakiibta iyo sidaa adiga maxaan ku dhahay u qarxinaya. Waana arrin kolley cusub siday ayaga sheegeen. Aan arki doono asagana wixii markaa kusoo kordha. Waxaan aadaynaa marka arrinta ugu weyn oo ah ka digidda laga digayo tunelada Xamaas iyo siday halis u yihiin. Hal mar videoga tunelada aan intuso, kadibna khabiirka muxuu ka dhahay. Weliba khabiirka marka aan kuleeyahay waa dhinaca militariga ee Israa'iil. Waa tuneladii dabcan waxaad arkaysaan. Arrintan waxay Israa'iil marka qoraalka haddii aad dabcan akhrin kartaan waa idin sheegaa, laa ba's, waxba ha aqrina, muhiim ahan, haddaad doontaan akhriya. Intaa markaad daawataan hadda way gelayaan dabcan tunelkii dhex galayaan, marna way kasoo baxayan, mar way gelayaan, hadda gudihiisa weeyaan. Okay, waxaan idin sheegayaa marka idinla wadaagayaa dabcan tuneeladan Israa'iil waxay u diyaarsatay hub. Hubkaasi ilaa hadeertan wuxuu ku jiraa adiga sameyn qayb ka mid ah, dabcan way soo saartay say sheegayso. Video hore ayaan kusoo bandhigay gantaaladaasi nooca ay yihiin iyo wixii lamidka iyo sawiradooda, laakiin haddaan hadda afka idinka sheego arrinta, maxaa yeelay waxay leeyihiin gantaalada laba nooc weeyaan. Kuwana waa kuwa markaas kulli waa sponge. Sponge waxa weeyaan macnaha sida suufkii oo kale u fidaayaan, qaybna biray ka yihiin, qaybna waa sida suufkii oo kale oo adiga caag adag oo dhammaan marka meeshan lagu dhufto wuxuu soconayaa intaasoo boqoloo mitir wuu isfidinayaa marka meesha lagu dhufto. Marka dhowr adiga yani tunel ayaga sameeyey iyo tunelo yaryar ay heleen sida ay sheegeen ayaga oo Xamaas ayay ku baroobeeyeen, kuwa hadda lasoo saaray weeyaan mogt. Marka ilaa ay xad guul ayay leeyihiin waan ka aragnay oo macnaha inaan xirno. Ujeeddada waa maxay marka in la xiro tunelada? See loo xiraaya? Ilan waa la burburin waaye. Waxay isku daysay Israa'iil inay isticmaasho bahasha ceelka lagu qodo, mashiinka ama riigga, inay dulduleelo badan ku samayso ayadoo sensaro ku xiraysa, ujeeddadana ay tahay lacalla ereyadan inuu tunel maraayo iyo wixii la midka ah. Waa la waayay in badan oo ka mid ah, laakiin intii la helay haddaba halkaasa lagu baroobeeyey. Marka khatarta ay sheegayaan militariga ama khubarada tunelada ku takhasustay ee Israa'iiliinta muxuu yahay? Waa kana.
Below Gaza, connected to at least 1,000 rocket launching positions also underground.
They feel safe inside the tunnels and they can emerge from the tunnels out and attack our forces anywhere.
Wuxuu leeyahay meeshaasi markay ku jiraan Xamaas safe ay dareemaan inay nabadgelyo meesha ku haystaan, xilligay doonaan ay ka soo baxaan si ay noo weeraraan, haddana ay ku laabtaan ayuu leeyahay.
This is why in all the operations we saw previously,
Sababtaa darteed ayaa operationadii hore u dhacay ama howlgalladii hore u dhacay waxaan aragnay
even operations that went long as 51 days,
xataa howlgallo qaatay 51 maalmood waxaan aragnay yacni
with the Air Force attacking again and again and again,
inay xoogagoodana soo weeraraan oo haddana na soo weeraraan oo na soo weeraraan.
The ability to really, really inflict serious damage
Weeraradaasoo awood ay u leeyihiin inay serious damage, macnaha dhibaato xooggan ayna gaarsiiyaan, maadaama ay ka soo baxayaan meelo dabcan aan la filayn,
is problematic.
Waa arrin problem ahuu leeyahay arrintaasi oo ah dabcan in meel aan laga filin ileen maantadan xilliga aad daawanayso waa maanta. Marka shalay waxaa dhacay arrin meel aan laga filayn, macnaha saldhig ciidan Israa'iiliin ay leeyihiin, sida videoga Xamaas way soo gudbisay oo dabcan way soo saartay, inkastoo video yar uu yahay. Waxaad arkaysaa waxay ka soo baxayaan meel saldhigga u jirta hadday u badato aad isdhehayso 100, 150 mitir, yacni meel sidaa ishay u qabanaysa saldhigga ayay ka soo baxayaan hoos, kadib ay weerar ku qaadayaan. Waana maanta khasaarihii ugu xooganaa ayaa dhacay xagga maalan tusaale ahaan Israa'iil xataa ay sheegtay in ciidamo ay kaga dhinteen weerarkaasi, khaasatan labay ku sheegtay. Ama weerarka kale ee gudaha Gaza ka socda maanta foolka fool, weji ka weji ayuu ahaa ay isu arkeen. Dabcan weji ka wejigaasina dabcan ma ahan mid iska socdayo, waa adiga kuwanna ma rabaan si toos ah inay u galaan dabaabadahooda iyo wixii la midka ah, kuwanna sidaasoo kale diyaaradaha iyo wixii la midka ay ka baqayaan kuwanna in lagu soo baxo. Marka xogaa dagaal yara dhacaya, waa la kala cararayaa, haddana dagaal yar sidaasoo kale ayaa dhacaya, waa la kala cararayaa. Intaas ayaa marka ugu muhiimsaneed maanta wixii dhacay: Xuuthiyiinta oo sheegtay weerarkii ama gantaaladii lagu garaacay Tel Aviv iyo gantaalada cusub ee biyaha quusaya oo maraakiibta burburinaya oo Xamaas ay soo bandhigtay, khatarta tunelada. Qodobkan cafwan waan ilaaway, gadaal aan oga daro. Xamaas oo sheegtay inay soo dayn doonto maxaabiis kaloo cusub oo ajnabi ah.
Oo aanan ku jirin kuwa Israa'iiliyiinta. Kolley masacadaha soo socda ama maalmaha soo socda siday sheegtay, laakiin waa maxaabiis cusub oo ajnabi ah inay soo dayn doonto. Sidaasoo kale waxaan ka hadalnay gabadhii muslimadda ahayd ee Faransa lagu dilay, ayadoo markaasi ku dhawaaqaysay, say sheegeen dabcan, hadallo goondi oo dil iyo wixii ku saabsan ah. Intaasaan dabcan kusoo koobayaa. Allah idin barakeeyo, waad ku mahadsantihiin kusoo biiridiina, qaybintiina videoyada. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya, taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay, ajarkeeda aad leedahay biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.